Ba ba le di-spaza shop tse 40 mo.
Wada saaxiibayaal, dabcan waxaan idinka dabageynaynaa wararkii ugu dambeeyay oo Saturdaydii iyo Jimcihii dhacay. Banaanbax xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Tshwane la yiraahdo gobolka Gauteng, halkaasoo iskugu soo baxeen kumanaan ah taageerayaasha xisbiga xukunka dalkan haya ANC da, oo weliba ay hogaaminayeen xubno aada u firfircoon. Waxaa hogaaminaya laleeyahay ninka hadda ku fadhiyo chairpersonka ama leaderka dhalinyarada ANC, waa nin iska tugo la yiraahdo Collen Malatji la yiraahdo hogaaminaya la yiraahdo. Sidoo kale Fikile Mbalula, asna ah general secretary oo ANC da. Nimanka kane waxay ay ka hadlayeen iyo siday u hadleen leedahay, waxay dadku ugu baaqayeen inay mudaharaadaan oo dukaamada dadka ay bilaqaystaan ay ugu baaqayeen. Marka qaar waxaa is leedahaba waxa maafiyada leejada qaadatay, waxa dadka dhaco iyo waxa micnaha dukaamada protectionka ka qaaday, waxa dhanba waxaa maalgeliya is leedahay daba fadhiistaan ANC. Anoo ANC xisbi corruption lagu eedeeyo dalkan muddo kasoo talinayo waaye. Marka nimankaas hogaaminaya wararka ay ku hadlayaan haddaa aragtidna, macnaha waxaaba iska cadba in dukaamada dadka inay bilaqaystaan, ay la bilaqaysto, la booba, ayagu ay mas-uulka yihiin wixii dhacay isbuucyadii lasoo dhaafo. Wararkoodan gudagelayna, balansan dhegeysan.
Thousands of ANC members and supporters in Tshwane marched to the municipality's headquarters demanding services in the townships. ANC Youth League President Collen Malatji used the march to address the scourge of contaminated goods being sold to children. Malatji directed party members to close foreign-owned spaza shops.
Go na le batho mo ba reetša bana ba rena di-drugs, ba na le dishopo mo makasi, ba bolaya bana, ba dipitša di-spaza shop owners, illegal spaza shop owners. Re ra re tloga moo, the first thing we must do when we leave here, before we go to our homes, we must go and close all those spaza shops.
Ninkan wuxuu ku hanjabayaa meeshaan marka aan ka tagno oo uu noo dhammaado barnaamijkan iyo khudbadahan, waxa ugu horreeya aan qabanaa waa inaan dukaamada dadka ajaanibta ee sharci la'aanta ah aan micnaha maxaan kuu sheegnaa aan xirno, ayuu ku bilaabayaaba. Waana meelaha qaarna waaba bilaabeen Tshwane hadda xalay waa ka xirxireen iyo dhankaas oo aaday ugu xireen dukaamada. Bal Fikile Mbalulasna warkaas dhaha mama sheegin, waaba kasii dariya, bal isnaan dhegeysanaba.
By foreign nationals.
We are saying, as the ANC, let us not cry like Maheten. Re tshwere puso. Let us govern. We must do away with illegal spaza shops in this country. And the spaza shops must prioritize South Africans. O ska kena motho mo a tswa Somalia ba ba le di-spaza shop tse 40 mo. A re be le molao like other countries. You can go to Ghana. There are jobs that are preserved for locals. O ka se fitlhe ko Ghana wa ba o kuta batho moriri mo strateng.
Horta inta badan waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ah ay isku aqli yihiin. Hadda ninkan hadal nin mas-uul ku hadla kuma hadlin sida hadda muuqato. Waana waxaa laisleeyahay hadalkiisana waa lala qabaa, ANC da dhanaa la qabta, sida hadda commentiyada aan ku arkayay markii TV-ga oo laga sii daayay warkiisa oo dad badan ay commentiya ka bixinayeen. Marka Fikile Mbalula wuxuu leeyahay waa in macnaha businesska dalka macnaha dadka ajaanibta laga soo wareejiya oo dadka muwaadiniinta ay haystaan. Macnaha adduunka meel ma jirto taagan yahay ganacsi laga furto iyadoo dadka ayna controlin dadka macnaha wadaniga. Macnaha waa wax been isaga uun isku soo dhufsado, kaana xitaa been ka sheegaa. Marka waxaa Fikile Mbalulaas ayaa hogaaminayay. Wuxuu sheegana waa la arki doonaa kulley. Hadda dadka gobolada degan ay ANC da aadka ugu xoogantay u maamusho, dalkan waa federaal camal, goboladaas ANC da ay aadka u maamushay, weliba xisbiyada kale oo madowga oo mucaarad iyo maxaafad iskugu jiraba waa dadka aaday u dhibaateeyeen. Laakiin gobolada qaar dadka waxaa la sheegayaa xoogaa inay sida dhaamaan, inkastoo laakiin baaritaankan sharci isweydiinta iyo dukaama baaridda iyo dalkao dhan uu ka socdo. Marka barnaamijyadii soo kordha bal ilaa berri ilaa saacadaha soo socda 24-ka saac aad baan isugu hay doonaa, waana isla fiiri doonaa. Aad baa umahadsantihiin, soona dhawaada saaxiib.